Benjamin Netanyahu ayaa xilka bannayn doona muddo 12 sano kadib markuu hayay awoodda dalka Israa'iil. Baarlamaanka Israa'iil ayaa cod ay ku taageersan yihiin siiyey dowladda isbahaysiga cusub. Naftali Bennett oo ah nin ka tirsan garabka midig islamarkaana ah nin ay wadaniyadu madax martay ayaa loo dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil. Mr Netanyahu ayaa dhankiisa qaadacay isbahaysiga cusub ay xisbiyada mucaaradka dhisteen sida ku cad heshiiska awood qaybsiga. Mr Bennett oo ah nin diinta iyo wadaniyadu ay ku weyn tahay ayaa muddo 2 sano ahayn doona xilka ra'iisul wasaaraha, waxaana kala wareegi doona hogaamiyaha xisbiga dhexe. Markii ay baarlamanku u codeeyeen isbahaysiga cusub ayaa waxaa markiiba xilka loo dhaariyey Naftali Bennett. Kadib dhaarintiisa ayaa wuxuu kulan la qaatay golaha wasiirada ee isbahaysiga cusub. Mr Bennett oo hadal u jeediyey golihiisa wasiirada ayaa sheegay in shaqo culus ee hortaallo islamarkaana ay tahay inay Israa'iil hore u socoto. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil ayaa xilka hayn doona ilaa iyo bisha Sebtembar ee 2023-ka laga gaadhayo sida uu dhigayo heshiiska isbahaysiga cusub. Benjamin Netanyahu ayaa xilka ra'iisul wasaaraha soo hayay shan muddo xileed, waxaana markii ugu horreysay uu xilka qabtay 1996-kii ilaa 1999-kii, halka laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2021-kii uu xilka hayay. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Israa'iil, ayaa muddo 12 sano ah baneeyay xilka ra'iisul wasaaraha. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.